Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelimada in sha allahu tacaala sida la sheegay waxay ku saabsan tahay alistikfaar, bacdu fawaa'idihi wa siyaquhu. Istikfaarta iyo faa'iidooyinkeeda qaar ka mid ah iyo qaabka loo istikfaarsado, intee qaab ayaa loo istikfaarsan karaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aanka kariimka inoogu sheegay aayado badan haddaan bini aadam nahay inaan gafayno oo aan khaldamayno. Aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ayaa halmaamay, markaasuu khaldamay. Innaguna ubadkiisii baynu nahay, inaan khaldanno oo lugtu inoo fakato oon simbirraxanno waa wax dabeecad aynu leenahay. Weliba sida nebigu sheegay sal alla alayh wasalam, khaladka aan leenahay ma yara, wuu fara badan yahay. Kullu bni aadam khataa, ibni aadamka oo dhan waa mid gaf badan, waa mid dembi badan, waa mid aada u khaldama. Maadaama khaladkeennu badan yahay, Allah tabaaraka wa tacaala laba mid ayaa ruuxa mu'minka ama muslimka laga rabaa: inuu toosan yahay oo hagaagsan yahay oo jidkii loogu talagalay hayo iyo taacadii Ilaahay, iyo in intuu khaldamay uu khaladkii ka soo noqonayo. Labadaa ayuu garowsho ku leeyahay, midna garowsho kuma laha. Intuu khaldamo inuu khaladka sii wato oo ku madax adaygo, middaa garowsho kuma laha. Waa ka Allah tabaaraka wa tacaala aayadda qur-aanka inoogu yidhi: qul innamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh wawaylu lilmushrikiin. Inaad toosan tahay iyo inaad khaldantay ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayso, labadaa wixii u dhaxeeya waa inaad khaldantay ood khaladkii ku sii socoto. Taa marka garowsho kuma lihid. Allah tabaaraka wa tacaala marka bimanihi wa karamihi wa ixsaanihi, maadaama uu ina yaqaano, ilan isagaa ina abuurtay, alaa yaclamu man khalaq, ina garanayo inaan khaldamayno oo khaladku inaga dhacayo, inaguma nicin khaladkii, laynuguma tuurin, bal alle wuxuu inoo jideeyey khaladka inaga dhacay si aan ku xallin karno, si aan ku hagaajin karno, jidkii aan ka baxnay si aan ugu soo noqon karno ayuu alla inoo jideeyey tabaaraka wa tacaala. Taasina waxa weeyaan waa mowduucan hadda aan ka hadlayno oo ah alistikfaar. Istikfaartu, kelimatu listikfaar iyo mushtaqaadkeedu, macnaha laga wadaay waxa weeye qur-aanka kariimka ah laba sibay ugu soo aroortay. Mar waxay ku soo aroortay qur-aanka kariimka ah ayadoo keligeeda oo ayn towbad la soconin. Marna waxay ku soo aroortay iyadoo lagu lamaaniyey oy la socoto towbaddu. Labada xaaladood istikfaartu laba macnay kala yeelanaya. Markay keligeed tahay Ka qowlihi tacaala: istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, wa qowlihi tacaala: lowlaa tastakfiruuna allah. Towbad markaa lama socoto, markaasi macnay leedahay. Marna waxaa ku lamaan towbad baa ku lamaan, oo maalan waxaa miihaal u noqon kara qowluhu tacaala: istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Marka waxaa la socota towbad baa la socota, ilaa dhowr meelood bay qur-aan kaga soo aroortay. Markay la socoto keligeed markay tahay oo istikfaartu keligeed ay tahay, macnaheedu waxa weeyaan waa towbaddii, macnihii towbaddana way wadataa, waxay la dheer tahay dembi dhaaf weydiisi. Asalka kelimada astakfirullah macnaheedu waxa weeye dhaafid baan dalbayaa, cafi baan codsanayaa, in wixii aan galay iyo dembigii layga dhaafaan weydiisanayaa. Kelimada istikfaartu asal ahaantoodu waa sidaa. Laakiin markaad tidhahdo martana astakfiru allaha wa atuubu ilayh, macnaheedu wax weeyaan macnuhu markaa waa ka duwanaanaya. Keligeed markay tahay markaa laba macnoba way xambaarsan tahay, towbadda macnaheedii iyo istikfaarta macnaheediiba way wada xambaarsan tahay markay keligeed tahay. Kadaalika kelimada towbada, waan towbad keenay, wuu towbad keenay, atuubu, ayadana markay keligeed toon istikfaar la soconin, macnihii towbadda iyo istikfaartii oo wada socotay xambaarsan tahay. Labada kelima mid walba ta kale markay gooni ka noqoto, tii kale macnaheeday wadataa. Markay isu yimaadaanna mid walba macno gooniyay markaa wadataa. Waa sida kelimaadka muslim iyo mu'min oo kale. Kelimaad waxaa ku jira shareecada ku jira, markay isu yimaadaanna macno kala gedisan qaadanaya, markay kala maqan yihiinna midba midda kale macnaheeda ay xambaarsanayso. Kelimaadka waxaa ka mida istikfaar iyo tawba ayaa ka mida. Markay markaa ay keligee tahay, waxaan idhi towbaddoo kale la macno tahay, oo weliba waxay wadataa haddana dalabu almakfira min allah, ilaahay ood weydiisanayso inuu kuu dhaafo, oo muxuu yahay? Wa huwa maxwu dembi wa isaalatu aaharihi, dembigii oo lagaa tiro iyo dembiga wixii ka dhashay raadkiisii oo isagana lagaa zuuliyo, iyo wa wiqaayatu sharihi, dembiga sharkii ka dhalan lahaa iyo dhibaatadu la imaan lahaa lagaa ilaaliyo. Intaasoo laysku daray baa macnaheedu waxay tahay astakfirullah. Astakfirullah hadday keligee tahay iyo hadday towbaddu la socotoba waa soo noqosho ay haddana la socoto ilaahu waxaan galay ii dhaaf, dhibka ka dhalanaya iga ilaali, aahaartiisa iga zuuli, waxaasoo dhan bay xambaarsantahay. Labada kelima marka markay wada joogaan waxay noqonaysaa macnuhu marka waa isbedelaya labada lafdi markay isla socdaan. Istikfaartu marka waxay noqonaysaa siduu leeyahy Ibnuqayim caleyh raxmatullah, talabu wiqaayati shari maa madaa, dembigii horay u dhacay ilaahu ii dhaaf, sharkiisa iyo dhibaatada ka dhalanaysana iga ilaali. Wa atuubuna waxay noqonaysaa, towbadduna markaa waxay noqonaysaa alrujuucu wa talabu wiqaayati shari maa yakhaafuhu fi lmustaqbal min sayi'aati acmaalihi, khaladaadka aad samayn doonto xumaanta ka dhalan doontana waan ka noqonayaa waay. Oo markaa astakfiru allaha wa atuubu ilayhi midna waxay ku saabsan tahay dembigii tegey ee horay u gashay, wa atuubuna waxay ku saabsan tahay ka dambe ee soo socdana waan ka noqonayaa, ilaahuw dhibkiisa iga ilaali. Marka waan noqonayaa, khaladkii waa ka noqonayaa, kii horena ilaahu ii dhaaf waay. Markay keligood kala noqdaanna mid walba ka kale macnihiisa ayay xambaarsan tahay. Sidaasi waxaa u sharxaya alimaam Ibnuqayim caleyh raxmatullah. Istikfaartu ahmiyad bay leedahay, muhiimad bay leedahay.
Ahmiyaddeeda waxaa ku tusaya Qur-aanka kariimka ah, aayado aad u fara badan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku faray oo ku amray oo ku ammaanay, ilaa nebigeenna la amro salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, oo ambiyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ululcasmiga ahaa ee ugu fadli badnaa rususha ayaa Ilaahay dembi dhaaf weydiin jiro, astakfiru laa dhihi jira, rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beyti, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin. Ta dambe waa Ibraahim, ta horena waa Nebi Nuux. Ambiyada kuwii ugu fadli badnaa baa istikfaartu dhaqankooda ahayd. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, weliba geeridii nebigeenna aakhiru qaybtii ugu dambaysay ayaa Ilaahay amray inuu istikfaarta badsado, sida suuraddii u dambaysay uu inagu tujinayay imaamku jazahu allahu khayran, ee Rabbi tabaaraka wa tacaala ku amray nebigeenna: ida jaءa nasru allahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Sida Ibnu Cabbaas leeyahay, suuraddaasi markay soo degtay nebiga waxaa loogu sheegahayay cimrigaagii waa dhammaado, gabagabaad joogtaaye, badso istikfaarta iyo tasbiixda iyo xamdalada badso. Marka waxay yidhahdaan, waa ka xadiiska nebiga ku soo aroray sal alla alay waslam, markii ay suuraddaasi soo degtay wuxuu gelin jiray rukuucda iyo sujuudda ayuu gelin jiray nebigu sal alla alay wasalam ducada iyada. Marka nebigeenna sal alla alay wasalam baa la amray, ambiyadii baa la amray, in badan bay qur-aanka ku soo aroortay. Mar kale Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka mu'miniinta ee muxsiniinta muttaqiinta jannada Ilaahay uu u qoray ee jannada iska leh ayay tilmaamahooda ka mid tahay inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila allah walam yusiruu cala maa facaluu wahum yaclamuun. Waa sifaadka dadka mu'miniinta ah oo muttaqiinta jannada Ilaahay uu ballanqaaday. Markay dembi foolxun sameeyaan ama naftooda ay dulmiyaan, Ilaahay bay xusuustaan, kadib bay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Yaa dembiyada dhaafoon Alla ahayn? Xumaantii ay sameeyeen ayagoo garanaya inay xun tahayna ma daa'imaanoo kuma madax adaygaana way ka soo noqdaan. Waa midaan lahayn ruuxa muuminkaa garowsho kuma leh inuu dembaabo, dembigana og yahay, haddana ku sii madax adaygo, garowsho kuma laha. Laakiin inuu dembaabo wuu dembaabi, bini aadam buu u yahay, naf iyo shaydaan baa ku tacalluqa. Yacni wax weeyaan waxay noqon kartaa wax ka suuroobaya, laakiin inuu sii wataay middaa iyada way midda uusan garowshaha ku lahayn. Ahmiyada waxaa ku tusayaa istikfaarta. Alle tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka meelo ka mida wuxuu isku lamaaniyaa towxiidka iyo istikfaarta. Towxiidka oo asalkii diinta ah ayaa waxaa lagu lamaaniyaa istikfaarta. Waxaa ka mida qowluhu tabaaraka wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Laa ilaaha ila allah waxaa lagu xijiyey wastakfir, istikfaarta lagu xijiyey. Waxaa ka mid ah aayaddii markaynu akhrinaynay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu. Istiqaamada asal waxaa u ah towxiidka, kadibna istikfaarta lagu xijiyey. Waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alif laam ra kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir anlaa tacbuduu ila allah inanii lakum minhu nadiirun wabashiir waan istakfiruu rabbakum. Laa ilaaha ila allah maxaa ku xiga? Istakfiruu rabbakum. Saas daraaddeed baa labadaasi isku xiga oo towxiidka inuu ruuxu xaqiijiyo, in badanna Ilaahay dembi dhaaf weydiistaaye. Wuxuu leeyahay Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah: walihaada kaana qiwaamu ddiini bialtawxiidi waalistikfaar. Diintu waxay ku taagan tahay waa towxiidkaoo la xaqiijiyo, leanna daacadii baa gelaysa, iyo ruuxu dembiyada uu gelayo oo uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Diintuba intaasay ku taagan tahay buu leeyahay. Jimaacu ddiin waa.
Waxaa ka mid ah ahmiyadda istikfaartu ay leedahay waxyaalaha tilmaamaya, nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam aad buu u badin jiray, isagoo Ilaahay u dhaafay dembigiisii horiyo kii dambeba, ayaa haddana wuxuu aada ugu dadaali jiray istikfaarta. Xadiidka fii saxiixi Muslim ku sugan min xadiidi Alaqar Almusani wuxuu leeyahay rasuulku sal alla alay wasalam: innii la astakfiru allaha fi lyowmi 100 mara. Anigu Allah waxaan dembi dhaaf weydiisanayaa maalinkii 100 goor. Xadiidka Abu Hurayra sidoo kale fii saxiixi Albukhaari, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: wallah inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartee, maalinka gudihiisa anigu Ilaahay dembi dhaaf waxaan weydiisanayaa 70 goor ka badan ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oon u noqonayaa weliba, astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Marka nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo loo dembi dhaafay haddana muxuu u badsanayey, muxuu u badinayey? Calashaani waxaad garanaysaa sir baa ku jirta istikfaarta. Saan arki doonno waa dikri Ilaahay adkaarta loogu dhowaadana ka mid a, fawaa'idda uu leeyahayna adduun iyo aakharaba ruuxa uu saamayn ay ku leedahayoo uu helayo. Intaasi haddaan ahmiyaddeeda kaga soo baxno, faa'iidooyinkay leedahay wax ka tilmaano istikfaarta waan tilmaami doonnaa. Qaabkee baa loo istikfaarsadaa? Maxaa nebiga ka sugan sal lla ly slam? Maxaa Qur-aan ku soo arooray? Wax ka mid a istikfaarta faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah naylu raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay naxariistiisa jid lagu gaadho waayo, waa sababku gaadhsiiye Ilaahay naxariistiisa. Naxariista Rabbina waxay soo wada gelaya naxariistiisa adduunyo iyo naxariistiisa aakharo. Waxaa ku tusaya Nebiyullaahi Saalix calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu qowmkiisa la hadlayey wuxuu ku yidhi: yaa qowmi lima tastaxjiluuna bisayi'ati qabla alxasana lowlaa tastakfiruuna allaha lacallakum turxamuun. Maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan si laydinku naxariisto. Sidaas daraaddeed istikfaartu waa sabab min asbaab nayli raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay naxariistiisa iyo meeshay taallo adduuniya aakharaba inaad hesho asbaabteeda waxaa ka mid ah istikfaarta. Oo naxariistiisa waxaa ka mid a jannada, oo naxariistiisa waxaa ka mida ridihiisa, oo naxariistiisa waxaa ka mida yacni waxa weye nicamkiisa adduunyo. Naxariista Allah tabaaraka wa tacaala way gudaweynta, wasicad raxmatii kulla shay. Ilaahay naxariistiisu way gudaweyn tahay, wax walbay qaadaa. Waxaa ka mid ah istikfaarta faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah adduunkaa lagu barwaaqoobaa, hadday bulsho tahay, hadduu qoys yahay, hadduu shaksi yahay, barwaaqo adduunyo ayay furo u tahay. Qur-aanka kariimku meelo badan buu ku tilmaamay roob inuu da'o oo samada naxariisteeda la helo, in carruur iyo xoolaba laysa siiyo, in aseendooyin iyo beero waaweyn iyo biyo qulqulaya webiyaal laysa siiyo iyo muxuu ilo biyo ah. Waxaasoo dhan waxaa furo u ah istikfaarta. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyi asalaatu wasalaam waa kii lahaa: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Qowmkaygii Rabbiyo waxaan ku idhi, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Alla waa midka dhaafidda badanaya. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan maxaad helaysaa? Yursil isamaa'a calaykum midraara. Samadii buu Ilaahay idiin soo diray, waa roobkii iyadoo dararsan, dhibicdii iyo roobkii oo isdaba jooga oo aan kala go'aynin baa laydiin soo fasaxayaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Haddii roob la helo barwaaqaa imaan, soo maha? Dhulkuna wixii ku jiray buu soo saaraya. Kadibna bini aadamku markuu ladnaado oo barwaaqo helo maxaa ka dhalanaya? Xoolihii waa helayaa, waana dhalayaayo, wuu tarmayaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin.
Alle wuxuu idiin siyaadinayaa oo idin siinayaa xoolo iyo carruur. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, aseendooyin iyo beero waaweyn iyo webiyaal qulqulaya, waxaasoo dhanna waa laydin siinaya. Maxaad ku helaysaan waxaasoo dhan? Soo barwaaqo adduunya maaha. Haddaad dhibicdii korna hesho, dalaggii hoosena soo baxo, xoolihii tarmaan, bini aadankii tarmo, soo barwaaqo adduunya maaha. Furaheedu muxuu yahay? Istakfiruu rabbakum, waa istikfaarta waa. Leanna waxa weye istikfaartu markii bini aadamku uu intaa isku helo, waxaa ka dhalanaya marka bini aadamku wax la yidhaahdo inuu xoogaysto. Quwadda bini aadamka iyo insaanka quwaddiisu markaasay imaanaysaa. Horumar baa imaanaya, xadaaraa imaanaysa, horumar muxuu ahaa waxaan ujeeda awood milatari baa imaanaysa, awood bini aadam baa imaanaysa, aqoontii baa imaanaysa, awoodtii caqligaa imaanaysa, quwa iyo awood buu marka bini aadamku yeelanaya. Waa midda aayadda kale Ilaahay ka cabiray tabaaraka wa tacaala oo uu leeyahay Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil الsamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Ilaa nabiyullaahi Nuux alayhi nabiyullaahi Huud qowmkii loo diray Caad, dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu xoog badan bay ahaayeen, oo xooggoodu intuu cajabiyey iyo jidhkoodu intuu leegyahay, waa kuwii dhihi jiray: man ashaddu mina quwa. Huudow, horta yaaba naga xoog badan ba annaga, Ilaahna noogu goodiyeysa rabbigan aad leedahay wuu idin baabi'inaya, horta yaaba naga xoog badan ba. Nimankii noocaaba wuxuu leeyahy: war xooggan iyo awooddan aad haysataan mid kaluu Ilaahay idinku dari, xoog kalaa laydin siinaya, awood kalead helaysaan, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Sidaas daraaddeed baa sirta inaga maqan baa waxay tahay, bini aadamku markuusan ogayn asraarta kownka iyo sunanka Ilaahay ee kownka iyo qawaaniinta kownka uu ku maamulo, keliya wuxuu rumaynayaa maaddaduu rumaynaya, keliya wuxuu ictimaadayaa xooggiisa iyo wax soo saarkiisa iyo quwaddiisuu ictimaadaya. Laakiin jidad gaaban oo awoodda iyo horumarka iyo xadaarada iyo lagu gaadhi karo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo sheegay baa jira. Waxaa ka mid ah istikfaarta. Haddii uu mujtamacu badiyo, Ilaahay awooddaasuu isiiya. Wakadalika qoyska, wakadalika ruuxa keligii ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballanqaad uu sameeyey waay. Waxaa ka mid ah oo Qur-aanka Kariimka inoo tilmaamay faa'iidooyinka istikfaarta, waxaa ka mid ah almataacu alxasan, raaxayn adduunyo, adduunkan in lagu raaxeeyo. Iyadana waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay: kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin caliim, min ladun xakiimin khabiir, anlaa tacbuduu ila Allaha inanii lakum minhu nadiirun wabashiir, waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u laabta, wuu idiin raaxaynayaa raaxayn wanaagsan. Kadibna ciddii dheeraad la timaada, dheeraadkiisaas Ilaahay buu siinayaa abaalkiisa. Maxaa laga wadaa istikfaar iyo towbad la imaada? Waa laydiin raaxaynaya. Bimacnaa waxa weeyaan wax kasta oo keeni kara inaad nasataan ood raaxaysataan ood degtaan ayaa laydin siinaya. Ammaankii baa laydin siinaya, amni baa laydin siinaya. Leanna amnigu waa raaxada iyo xasilloonida asaaskeeda wey. Ammaan baad helaysaan, midnimaad helaysaan, caafimaad baad helaysaan. Leanna ruux hadduusan caafimaad qabin raaxo ma jirto.
Saas daraaddeed ba istikfaartu waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu ilaaliyo caafimaadka lagu ilaaliyo, oo ruuxu uu isaga muxuu kaga xirsi xidho yacni wax cudurrada. Marka waa lagu raaxayn, caafimaad baa lagu siin. Raaxadii waxaa ka mid a adduunyadaasi baahidaada aad qabto in la daboolo oo khalqiga aan lagu baahinin, wax kugu filan ood ku noolaato in lagu siiyo. Raaxadii waxaa ka mid a ama raaxayntii waxaa ka mid a in qalbigaaga la dejiyo, qalbigu kuu xasilo oo aad qalbiga ka dareento qanacsanaan iyo xasillooni iyo deganaansho iyo walwa iyo walbahaar la'aan. Sidaas daraaddeed yumatickum mataacan xasanan, wax walbaa soo gelaya ilaa ajalin musamaa, waa inta adduunyadaad joogto. Adduunyada haddaad dhaaftana dee wixii aad camal la timid baad abaalkiisa leedahay. Istikfaartii iyo towbaddii wada socda oo asoon soo tilmaannay dembi dhaaf weydiiso khaladkana ka noqo ayaa fura u ah iyadana faa'iidooyinkeeday ka mid tahay. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyahay Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, fabayana ana man waxadahu wastakfarahu matacahu mataacan xasanan ilaa ajali musamaa waman camila bacda dalika khayran zaadahu min fadlihi. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka istikfaarta, waxaa ka mid a qur-aanku sheegay. Soo aayadaha aan soo sheegnay waxay tilmaameen wixii khayr iyo wanaaga in istikfaarta lagugu siinayo. Ayib, wixii dhib ah ee kugu imaan lahaana istikfaartaa lagaaga dafcinaya. Iyadana Rabbi wuxuu ku sheegay fii suurati alanfaal, wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Alle ma uusan ahaanin mid cadaabaya ayagoo dembi dhaaf weydiisanaya. Isagoo addoonku Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo oo khaladka ka noqonayo astakfirullah ku haya, la cadaabi maayo. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo oo astakfirullah baan ku haynaa, haddana waa rafaadnaya. Leanna astakfirullaahidu iyo markaad Ilahay dembi dhaaf weydiisanayso waa inay israacsan tahay. Istikfaarta waxaanaan soo sheegnay ee qur-aanku sheegayo ka dhalanayso midda carabka keliya maaha, midda uun adow mashquulsanoo maskaxdaada iyo dareenkaagu maqan yahay carabkaagu iska daldalmaya maaha. Waa mid qalbigaaga iyo carabkaagu israacsan yahay, kadibna noloshaada ay raacsan tahay. Laakiin haddaad astakfirullaahi maantana ku hayso, haddana waxa weeyaan qalbigaagii maqan yahay, sax waa dikri, dikri waa laguu qoraya, laa ilaaha ila allahu iyo subxaana allah iyo alxamdu lilah iyo xataa haddii qalbigaagu maqan yahay carabka waa la qori, laakiin kaamil ma aha. Midhihii loo baahnaayee kaamilka ahana kama dhalanayo. Istikfaartan markaa qur-aanku ka hadlaye laga hadlayo ama adkaartan qur-aanku marka la leeyahay waxaasaa ka dhalanaya, waa marka loo sameeyo si kaamil oo dhammaystiran, sidii la rabay marka loo sameeyo. Adiga marka haddii aad istikfaarsanayso ama aad badinayso, haddana waxyaalaha la sheegaya aada la'dahay, adiga inaad istuhunto wey. Marka adaa si wax kaa yihiin, istikfaartaadaa si wax ka yihiin, dikrigaagaa si wax ka yihiin, cibaadadaadaa si wax ka yihiin. Allah soo qur-aanka inooguma sheegin salaaddu inay ruuxa xumaanta ka celiso? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu ruuxa tukanaya dembiyada xunxun iyo wixii la inkirayoo aan fiicnayn oo dhan bay ka celisaa, salaaddu ka xakamaysaa. Ayib, shantii salaadood waan tukanayaaye ma ii xakamaysa? Marka waa anigan qasanayo oo qabyaaladda iyo qashinka iyo xaaraanta cunahayo waxba u aaba yeelayn, haddana shanta salaadood waan tukanaya, ma iiga celiyaan? Salaaddu ma ii xakamayso? Macnaheedu waxa weeye salaaddii ku xakamayn lahayd ma aha middaad tukanayso, waa mid kale, soo ma? Istikfaartan markaan aan ka hadlaynaay waa mid qaabka loo samaynayo ay tahay qaab israacsan, qalbigii, carabkii iyo xubnihii. Cadaabka markaa wax kastoo cadaaboo imaanaya Oo ruuxa ku imaanaya istikfaartu way ka hortegaysaa, sabab Ilaahay uu ku baajiyey noqon. Laba weeye cadaabku, haddana mar labaad laba kale waay. Mar waa labo, mar waa cuquubo ku haysata oo in lagaa qaadaad u baahan tahay, marna waa mid soo socoto in lagaa celiyaad u baahan tahay. Mar labaad cadaabka Qur-aanku sheegay laba siba waa ugu yimaadaa addoommada. Mid samaawi baa la yidhaahdo, toos xagga Alluu kaaga imaanoo isagoon cidna soo marin oon cidla la soo marin inbuu kugu dhacayaa. Midna addoommada laguu soo marinayaayoo lagugu sallidaya, cid kaa xoog badan in lagugu sallido oo cadow lagugu sallido oo xoolahaaga la qaato oo adiga lagu dilo, carruurtaada la dhibaateeyo oo diintaada la dhibaateeyo oo khalqiga qaar ka mida laguu soo isticmaalo, waa nooc cadaabka ka mida. Qur-aankuna cadaab buu ka dhigay, meelo badan buuna ku tilmaamay inay tahay uu cadaab yahay. Maalan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay jabkii saxaabada qaarkood dagaallada qaarkood ka soo gaadhay ayaa wuxuu ku yidhi: ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan inama istazallahum ashaytaanu bibacdi ma kasabuu. Shaytaan baa simbiririxiyey waxay kasbadeen daraaddeed. Shaydaanka waxaa loogu salliday waxay kasbadeen. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Cadowgiinnu inuu idinka adkaado oo goobtaa laydinku laayo oo laydinkaga reeyo maxaa keenay? Markay isweydiiyeen oo yidhaahdeen say ku dhacday, waxaa la yidhi idinka naftiinna agteeday ka ahaatay, idinkaas sabab u ah. Soo maaragti? Marka wax weeyaan mar dembi adiga aad gashay waay. Dunuubta bini aadamku uu gelayo ayaa cadaabku ku imaanaya. Dembigii cadaabku ku imaanayay haddaad ka noqoto ood istikfaar la timaado, sababtii cuquubada keenaysay baad meesha ka saartay. Sidaasaa marka cuquubadiina meesha uga baxaysaa. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan cuquuba ma dhacdo ilaa dembi bay ku dhacdaa, lamana qaado ilaa towbad baa lagu qaadaa. Cuquubaadka waxaa ka mid ah oo bulshada ku dhaca Allah tabaaraka wa tacaala in laysku sallido muslimiinta dhexdooda, cadow bannaanka ka yimid lagu sallido oo lagu ciqaabo, ama iyaga dhexdooda laysku ciqaabo, waa nooc cadaabka ka mid a. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiican wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Alla waa mid ka awooda inuu cadaab kor idinkaga keeno, ama lugaha hoostooda idinkaga soo saaro, ama intuu idinka dhigo koox koox iyo guruubyo iyo qabaa'il in laysku kiindiro. Marka in laysku kiindiraayo waa nooc cadaabka ka mida. Kii kor ka imaanayey iyo dhulka hoostiisoo laynagaga soo baxo iyo innagoo laysku keendiro, kulligood waa wada cadaab. Soo ma? Waa cuquubo alla wa. Cadowgaagoo ku jabiyo oo ku qabsado oo ku addoonsado oo ku gumaystana waa cadaab. Addoommada jinka iyo insiga iyo isha iyo in lagugu sallidaayo waa nooc cuquubo ah. Cuquubaadkaasoo dhan, ka toos xagga Alle uga imaanaya iyo midka addoommada lagu marayo, addoommada lagugu sallidayo, kulligood marka laysku daro, Allah tabaaraka wa tacaala wixii ku haystana wuxuu ku qaadaa, wixii kugu soo socdana ku baajiyaa istikfaarta. Waana macnaha aayaddu tilmaamayso: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ayaga oo xaaladda ay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan, Allah tabaaraka wa tacaala ma cadaabayo. Cadaabka ama midka samaawiga tooska ha noqdo ama ha noqdo midka addoommada kuu soo maraya ee lagugu sallidaya ha noqdo. Taa markaynu ka nimaadno, faa'iidooyinka waxaa ka mida istikfaarta.
Dembiyada markuu addoonku uu galo oo uu dembaabo, meesha ugu horraysay dembigu saameeyo uguna khatarsan waa qalbiga, waana xarunta jidhka laga maamulo. Waayo waa meesha hadday hallowdo nolosha ruuxu hallaabayso, hadday hagaagtana nolosha ruuxu hagaagayso, waa qalbiga. Saamaynta ugu horraysa dembigu wuxuu ku yeelanayaa qalbiga. Qalbiguu mugdiyeynayaa, wuu daxalaynayaa, wuu wasakhaynayaa. Istikfaartuna saamayntii dembigu qalbiga u geystay bay ka dhaqaysaa. Nabigeennu sala allahu calayh waalih wasalam xadiidka Abi Hurayra wuxuu leeyahay: ina almu'mina idaa adnaba danban, mu'minku markuu dembaabo dembi, kaanat nuktatun sawdaa fii qalbihi, dhibic madow baa qalbigiisa ahaanaysa, yacni bar madow baa qalbigiisa ku dhalanaysa. Fain taaba wanasaca wastakfar, hadduu dembigii ka noqdo oo ka baxo ka go'o oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, suqila qalbuhu aw saqula qalbuhu, qalbigiisii marka waa la soofaynaya, waa la nadiifinayaa, daxashii iyo xumaantii wasakhdii qabsatay baa laga tirayaa. Qalbigu marka wuxuu soo ceshanayaa iftiinkiisii iyo awooddiisii iyo socodkii daacada Ilaahay u socday, khayrka u socday, awooddii baa loo soo celinaya iyo iftiinkii. Ayib, hadduu sii watana oo uusan soo noqonin, wain zaada zaadad buu nebigu sal alla alay wasalam. Xumaantii hadduu sii siyaadiyo sii wato ka soo noqoninna, dhibcihii baa ziyaadaya, daxashii iyo xumaantii qalbiga ku dhalanaysa markaa kordhaysa iyaduna, ilaa ay qalbiga oo dhan qabsato oo qalbigu wada madoobaado. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: dalika alraan aladii dakarahu allahu fi lqur'aan, kala bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Waa middaa Ilaahay qur-aanka ku sheego uu yidhi qalbiyadooda waxaa daboolay wixii ay kasbadeen. Haddii qalbigaagu madoobaado oo daxalaystana, ee dee markaa adiga khayr kala fogaatee, qalbigaagu marka wuxuu noqonayaa xarun shaydaanku uu fadhiisto. Dikrigii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo wixii o dhan baa ka baxaya. Kadib wuxuu jeclaanayaa xumaanta, wanaaggii iyo khayrkiina wuu ka xajiimoonayaa, waa ka cararayaa. Ma'wa shayaadiin buu marka qalbigaagu noqonaya. Marka istikfaartu qalbigay nadiifisaa, xumaantii qalbigaaga gashay bay ka daahirisaa, awooddii iyo iftiinkii iyo wanaaggii bay qalbiga u soo celisaa. Fawaa'ideeda ayay ka mid tahay. Antaa ku gaabsanno fawaa'idda. Marka la soo koobo, adduunka markaynu joogno laba shay baa inoogu muhiimsan. Waxaan rabno wanaagana inaan helno, wixii ina dhibayeen ka baqaynana in laynaga qabto oo laynaga ilaaliyo. Jalbu lmanfaca wa dafcu lmadara, dhibkana in lagaa celiyo, wixii dheef iyo wanaagana in lagu siiyo. Intaba qur-aanku wuxuu sheegay istikfaartaa furo u ah. Ma rabtaa wanaag adduunya, wanaag aakharo? Istikfaarta badso. Ma rabtaa in dhib adduunya dhib aakharaba lagaa ilaaliyo? Istikfaarta badso. Saas daraaddeed bay khayr adduunya mid aakhiray furo u tahay, xumaan adduunya mid aakhira in lagaa ilaaliyana xirsi xidh bay u tahay. Aanu nimaadno qaababka loo istikfaarsado. Waxaan rabnaa inaan istikfaarsanno. Qaabkeenu istikfaarsanayno? Siyaabo fara badan bay qur-aanka ugu soo aroortay, sunnada nebigana ugu soo aroortay sal alla alay wasalam. Siyaabaha ay ku soo aroortayna way kala fadli badan yihiin. Waxaa ugu fadli badan siiqada loo yaqaano sayid ulistikfaar, istikfaarta sayidkeeda, waana midda Imaamu Albukhaari iyo keyrkii uu soo saaray min xadiidi Shadaad ibni Aws. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: sayid listikfaar, istikfaarta sayidkeeda ugu fadli badani waxa weeye waa siiqadan: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru adunuuba ila ant, acuudu bika min shari ma sanact. Intaasi waa istikfaarta ugu fiican. Waxay ka kooban tahay inaad Rabbi u qirto rubuubiyada. Allahuma anta Rabbii, Allow Rabbigay baa tahay, adaa ii abuuray, adaa ii leh, adaa i maamula, adaa ii taliya, adaa i barbaariyey, adaa gacanta igu haya. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant. Waa cibaadadii. Cid xaq lagu caabudo ama aan caabudi ma jiroon adiga ka ahayn, waa xaquu kugu lahaa. Khalaqtanii, waad ii abuurtay, adaa ii abuuray, waa asalkaagii, xaggeed ka timid? Wa ana cabduka, addoonkaagii baan ahay, adig keligaa baan addoon kuu ahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika, ballantii aan kula galay iyo yaboohaagii baan ku dul sugnahay, ma stadactu, intaan kari karo. Ilaahu ballantii baan ilaalinayaa intaan kari karo. Ilaan ballan baad Rabbigaa la gashay, soo maa? Innagoo muxuu ahay aan layna abuurinba, dhabarka aabbaheen Aadam inta laynaga soo ururiyey ya ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alastu birabbikum, soo Rabbigiin ma ihi? Markaasaa waxaan nidhi: balaa, Rabbiganna waa tahay. Cahdigaas aan horay u qaadnay ayaa waxaad leedahay Rabbigu cahdigii iyo ballantii aan qaaday intaan kari karo waan ku dul sugnahay. Kadibna abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahuw nicmada aad iigu nicmaysay baan kuu qirayaa. Wax alla waxaad nicmo isiisa waan qirsanahay. Wa abuu'u laka bidenbii, dembigaygana waan qiranayaa. Maxaad qirtay? In laguu nicmeeyey. Nicmadii meeshii la rabay inaad ka shukrigana inaad ku qaabishay dembi ku qaabishay. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, waa qirsanahay. Innahu laa yakfir adunuuba ilaa anta, dembi cid kale ma dhaaftee, meel kalena lama aada, Ilaahu dunuubtaydaa ii dhaaf. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahu waxaan sameeyey sharkiisaan magankaaga ahay. Dembiyada aan galay wixii ka dhalan lahaa oo shar ah, Ilaahu magan baan kaaga ah. Waxay ka mid tahay adkaarta la akhriyo subaxdii iyo galabtii, oo nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, markuu galab gaadho ruuxii akhriya oo dhinta jannaduu gelaya, subaxdii ruuxii akhriya oo ku dhintana jannaduu gelaya. Istikfaarta ugu fiicani waa taas, sayidul istikfaar. Waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo astakfir Allah keliya, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Iyaduna waxay ku soo aroortay xadiidka Thawbaan. Wuxuu yidhi Thawbaan, rasuulkeenna sal alla alay wasalam wuxuu ahaa markuu salaada ka baxo wuxuu dhihi jiray astakfir Allah 3 goor. Kadibna wuxuu dhihi jiray allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Saas daraaddeed astakfirullah keligeedan waxba la soconin waxay ka mid tahay iyadana qaababka loo istikfaarsado. Astakfirullah waxay meeshaasi ina barayaa xadiidku, istikfaartu markaad dembi gasho keliya kuma saabsanee, cibaadada iyo daacada gadaasheedana waa la istikfaarsadaa. Maxaa yeele nabigeenu sal alla alay wasalam salaad buu ka baxay, salaad waajiba, soo ma? Afdalu alcibaadaati albadaniya waay. Haddana maca daalika sidaadii uu salaadda uga baxay buu wuxuu leeyahay astakfir Allah. Yacni waxay tilmaamaysaa addoonku markuu cibaadada guto, cibaadadii qasab sidii la rabay u gudan maysid, waxbaa kaa dhiman. Ilaah wixii iiga dhimanaa ii dhaaf waay, waxaan khalday ii dhaaf, soo ma? Ilaa cibaadadii ma wada keeni karee. Marka way kabaysaa wixii cibaadada ka dhinmay ama Dhibkii gaadhay bay cibaadada ka ilaalin istikfaartu, sida khatmigoo kale u tahay. Astakfirullaha iyadana way sugan tahay, nabiga way ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah siiqooyinka soo arooray ee loo istikfaarsan karo inaad tidhaahdo rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbiyow ii dhaaf, yaa rabbiyow dembigayga dhaaf, rabbi ikfir lii. Waata qur-aanka ku timid, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin. Xadiid nebina way ku soo aroortay inay ka mid tahay istikfaarta noocyaeda u fiican, maxaa yeelay adigaa istikfaarsanaya, ya labadaada waalidna waad u istikfaaro, ilah baa dembi dhaaf u weydiin, mu'miniintana waad u weydiin. Waa ducadii hadda nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Iyadana waxay ku soo aroortay xadiidkii Abi Hurayra, rasuulku rabbigii buu ka sheegay, waa xadiidulqudsi. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii denban, addoonkaygii dembi buu dembaabay. Markaasaa wuxuu yidhi: rabbi ikfir lii dembii, rabbigow dembigayga ii dhaaf. Addoonku dembi buu galay, markaasuu Ilaahay u soo noqday. Allah marka hadlaya wuxuu leeyahay: addoonkaygii wuu dembaabay, kadibna dembi dhaaf buu i weydiistay. Facalima annahu lahu rabban yakfiru adanba waya'khudu bidanbi. Addoonkaasi dembi dhaafka ii weydiistay wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembigana dadka u cadaaba oo ku ciqaaba una dhaafi kara, saasuu dembi dhaaf ii weydiistay, waa u dhaafay. Addoonkii markii saa loogu dhaafo haddana dembi kaluu galay, markaasuu yidhi: rabbi haddana ii dhaaf. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: addoonkaygii dembi kaluu galay, dembi dhaaf buu i weydiistay, isagoo og inaan anigu keligay dembiga dhaafo kuna ciqaabi karo, haddana waan u dhaafay. Mar saddexaad buu dembigii ku noqday, markaasuu yidhi: Ilaahu haddana ii dhaaf. Alla wuxuu yidhi: addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu dembi galay, anigu inaan dhaafi karo una ciqaabi karana waa ogaaday, waana i weydiistay inaan u dhaafo, waa u dhaafay. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu doono ha sameeyo buu yidhi Allah tabaaraka wa tacala. Wuxuu doono ha sameeye maxaa laga wadaa? Bimacnaa intuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo oo xumaanta ka soo noqonayo wuxuu doono ha sameeyo, leanna mar kastood xumaanta ka toobad keento Ilahay waa ka aqbalay. Marka xadiiska waxaa ku soo arooray rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii dembii, ama rabbi ikfir lii keliya. Ayib, waxaa ka mid ah siiqooyinka soo arooray oo iyadana nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Albukhaari min xadiidi ibni Cumar, wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Cumar: in kunna lanacuddu lirasuuli illahi sal lla alay slam fi lmajlisi, nebiga waxaan u tirin jirnay fadhiga, hal fadhi uu fadhiyo baan tirin jirnay buu leeyahay. Wuxuu dhihi jiray: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alghafuur. 100 goor yuu ku celin jiray oon tirin jirnay buu leeyahay. Rabbi ikfir lii, allow ii dhaaf, watub calaya, towbaddayda aqbal, innaka adigu anta atawaabu, midka toobad aqbalka badan baa tahay, alghafuur ee dhaafidda badan. Iyadana waa mid kale, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu alghafuur. Waxaa ka mid a oo siiqa soo arooray ka mid a inaad ku istikfaarsato keliyata ha inii dalamtu nafsii faاkfir lii fainahu laa yakfir adunuuba ilaa ant. Inii dalamtu nafsii faاkfir lii fainahu laa yakfir adunuuba ilaa anta. Ayadana nebigay ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Xadiidka Caliy bni Rabiica wuxuu leeyahay: waxaan goobjoog ahaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaa oo loo keenay gaadiid uu fuulo. Markaasuu gaadiidkii fuulay, markuu lugta saaray rikaabkii lagu fuulahayay neefka geela ayaa wuxuu idhi: bismi illaah. Markuu dusheeda ku fadhiistay ayaa wuxuu yidhi: alxamdu lilaah.
Kadibna wuxuu yidhi, wuxuu akhriyay aayadda Qur'aanka: subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniina waina ilaa rabbina lamunqalibuun. Kadibna wuxuu yidhi alxamdu lilah buu saddex goor oo kale ku celiyey. Kadibna allahu akbar buu saddex goor oo kale ku celiyey. Wuxuu saaran yahay gaadiidka dushiisuu saaran yahay. Kadibna wuxuu yidhi subxaanaka inii dalamtu nafsii faghfir lii fainahu laa yakfir adunuuba ilaa anta. Kadibna wuu qoslay. Markaasaa waxaa lagu yidhi yaa amiira almu'miniin, min ayi shayin daxikta? Mu'miniinta amiirkoodow, maxaad ku qososhay? Markaasaa wuxuu yidhi ra'aytu nabiya sal lay slam facala kamaa facaltu uma daxika. Nebigaan arkay buu ihi sidaan sameeyey isagoo sameeyey, markaasuu nebigu qoslay buu yidhi, aniguna sidiisii baan u qoslaya. Markaasaa waxaan idhi buuhi yaa rasuula Allahi, min ayi shayin daxikta? Markuu nebigu qoslaan ku yidhi maxaad u qososhay rasuulka Ilaahi? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam ina rabbaka yacjabu min cabdihi, alla wuxuu la cajabaa addoonkiisa idaa qaala ikfir lii dunuubii, ilaahu dunuubtayda ii dhaaf markuu yidhaahdo, Ilaahay addoonka waa la cajabaa, waa u bogaa, waay waa u bogaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ayib, yaclamu annahu laa yakfiru dunuuba hayrii, isagoo markaa og cid kaloo dembiga dhaafi karta inaysan jirin aniga mooye. Rabbi ikfir lii markuu dhaho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaa waa la cajabaa. Abu Daawuud iyo keyrkii waa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Siiqa soo arooray waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta alghafuuru alraxiim. Ayadana waxay ku soo aroortay xadiidka Bukhaari Muslim ay soo saareen. Abubakr Asidiiq radia allahu tacala canhu ardaah ayaa rasuulka wuxuu ku yidhi callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii. Rasuulka Ilahi, waxaad i bartaa duco aan salaadda dhexdeeda ku ducaysto. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi ducadan ku ducayso: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira, alla waxaan dulmiyey naftayda dulmi aad u badan, walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, dembiyadaa iyo khaladaadka aan galayna keligaa unbaa dhaafi karaa, meel kaloon la aadi kara ma jiro. Fakfir lii, ii dhaaf, makfiratan dhaafida, min cindika agtaada ka ahaatay, warxamnii ii naxariiso, innaka anta alghafuuru alraxiim. Waxaa ka mida siiqa soo arooray oo iyadana nebiga ka sugan sal lla alay wasalam inaad tidhaahdo astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Ayadana waa siiqo sugan oo waxay ku soo aroortay xadiidka Bilaal ibni Yasaar ibni Zayd mowla nebiy sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay aabbahay baan maqlay isagoo awowgay iiga warramay, rasuulkuu maqlay sal lla alay slam oo dhahaya man qaala astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh gufira lahu wain kaana qad fara min azaxfi. Addoonkii sidaa yidhaahdo waa loo dhaafi dembigiisa, xataa goobta dagaalka muslimiinta iyo gaaladu iskaga hor yimaadeen mid ka cararayba ha ahaado. Yacni meesha muslimiinta iyo gaaladu isku heleen, safka adoo ku jiro dagaalka joogo, furinta joogo, dagaalka ku jira, haddaadun dabada jeedisood cararto waa dembi weyn. Baaqu biqadab waay, cadho Ilaahay bay keentaa. Marka xataa kaas cararay oo meeshii lagu dagaalamayay ka cararay, kaas dembiga uu galayba ha galee, dembi weynba ha galee, sidaa hadduu addoonku yidhaahdo Ilahay waa u dembi dhaafaa. Macnaheedu si kale haddii loo yidhaahdo, dembiyada waaweynba ha ahaadeene Ilaahay waa dhaafayaa addoonku hadduu sidaas yidhaahdo. Astakfiru allaha, allaan dhaafid weydiisanaya, alladii kaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa isaga mooye, alxayu nool, allaha nool oo nolol kaamila oo nuqsaan aan lahayn buu nool yahay. Wixii isaga ka soo hadhay noloshoodu waa naaqis, isaga laakiin noloshiisu waa kaamil. Alqayuumu, keligii taagan oon cidna ku tiirsanayn, addoommada maamulkoodana u taagan, oon seexanin, oon ka mashquulin, oo wax kale waxayna wax kale ka mashquulinin, isagaa u taagan addoommada iyo maamulka iyo kownka iyo kala wadidiisa. Wa atuubu ilayhi, isagaan u noqonaya, ii dhaaf waana soo noqonaya.
Waa loo dhaafayaa addoonkaas. Ayadana waxay ka mid tahay siiqa soo arooray. Abu Daawuud baa soo saaray xadiidka iyo keyrkii. Marka way fara badan yihiin siyaqa, siiqooyinkaa soo arooray, mid alle midkii aad ka qabsataba waa sax. Istakfirullah haddaad ku gaabsato, kuwa kale waa ka sii fiican yihiin. Sida macaanida ay wataani u kala guda weyn tahay ayayna u kala fadli badan yihiin. Ta ugu fadli badanna saan tilmaannay waa sayidulistikfaarkii aan ugu hormarinay. Siyaqaa kala gudsanna waa lagu istikfaarsadaa oo axaadiista nebiga iyo Qur-aanka kariimka ku soo arooray iyo kuwo kaloo aynaan sheeginba. Marka warka murtidiisu waxa weeyaan aan kusoo gabagabaynaynaa, carabkaaga ha ku badnaado istikfaartu, dikrigaagana waxaad u badisaa istikfaarta. Xilliyada gaar ahaan Qur-aanku si gooniya u tilmaamay oo yacni waxa weeye xilliga hiraabta suxuurta, xilliga salaada subax ka hor oo kale, xilliyadaasi ayaa si gooniya uu u tilmaamay Qur-aanku u tilmaamay, oo muxuu ahaayey nebiguna sal alla alay wasalam uu tilmaamay xilliga Rabbi samada soke uu u soo degayo oo uu leeyahay: "Yaa dembi dhaaf i weydiista oon u dembi dhaafaa?" Xilliyaadkay ugu waqtiyada ugu fiican tahay, wabilasxaari hum yastakfiruun, yani xilligaas asxaartoo kale. Istikfaartaasi waa wax fudud, dikriga fudud bay ka mid tahay. Maxaa yeele waxba kaagama baahna. Haddii xataa qalbigaagu uu mashquulsan yahay, waxaan tilmaannay carabkaaga haddaad ka akhrido ood carabka xataa ku badiso ajir waad heli, laakiin way sii kala fiican tahayoo marka carabkaaga iyo qalbigaagu wada socdaan oo macnaha carabku wuxuu akhrinayaa macnahaasi qalbiguna la socdo, isla markaana noloshaadu raacsan tahay oo aad towbaddii iyo soo noqoshadiina noloshaadu raacsan tahay, xilligaasay kaamil tahay. Marka waa miday culimmadu yidhaahdaan addoonku astakfirullah inuu yidhaahdo oo dembi gooniya Ilaahay weydiistay inuu u dhaafo, dembigiina uu ku jiro uusan ka tegin, istikfaar ma aha, bal waxay leeyihin waa jees jees. Dembiga Ilaah waan wadanayaa, ii dhaaf, waxayga waan iska wadanayaa, ii dhaaf. Ribada dayn maaye, Ilaahu ii dhaaf. Sinada dayn maaye, ii dhaaf. Qabyaaladda dayn maaye, Ilaahu isaga kay dhaaf. Waxay yidhahan waa jees jees waxaas. Saas daraaddeed baa shardi asaasiya u tahay markaad astakfirullah leedahay oo aahaarteedu ka dhalanayso in noloshaaduna ay istakfirullah raacdo ood xumaantii ka tagto. Weliba intaa keliya mehe, waa inaad ka qoomamooto tii kaa dhacdayna, leanna waxa weeyaan annadaamatu tawba. Qoomamada keligeed inaad qoomatood xanuunsato, wixii kaa dhacay ka xanuunsato, intaasaaba towbadaba. Laakiin haddaad ku faraxsan tahay waxaad samaysay, dadkaad dishay, xoolahaad xaaraanta ku qaadatay, wixii aad xumaan samaysay, waabaad ku faraxsan tahayna, waadna ku faanaysaa, astakfirullahna waad leedahay, waad ciyaaraysaa, waad ciyaaraysaa. Istikfaar ma aha. Saas daraaddeed baa istikfaartu waa in qalbiga iyo carabka iyo xubnuhuba israacsan yihiin, noloshaadu raacsan tahay. Markaasay ka dhalanaysaa fawaa'idan faraha badan ee sheegayno ee leh faa'iidooyin aakharo iyo kuwa adduunyaba. Ilaahay toobadda hayna waafajiyo, khayrkana hayna waafajiyo. Allana tabaaraka wa tacaala wixii dunuub ah, dembiyadeenna badane, Allah inoo dhaafo. Allah tabaaraka wa tacaala wixii khaladaadeen galla Ilaahay haynaga asturo, hana inaga dhaafo. Aahaarteeda ka dhalanaysana Allah tabaaraka wa tacaala haynaga ilaaliyo, wixiina haystana Allah inaga dulqaado. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wsali allahuma wslm wbaarak cala nabi Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.